Abwaan Gafow dunjaabar magaalo.
Siida, siida, adaan ku sugayna, siida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalkii horta waxaan ka daba tegi rabaa Asmacoodey baan caawa noqonaya, igu dulqaata. Cali Dhuux Ismaaciil Mare iyo Aadan Carab Yuusuf Armigii Khaliif iyo Cismaan odaydii reerka Arbow Samatar aarkii fadhiyey ogiyo Ciidba Axmed Dir Briir iyo raggii adari gaarsiiye Ammaanduuliyey Cumar Cigaal erayaduu reeba afkuleeblo qorwaa in badan loo agmari waaye ina Suusle iyo laba gool iyo gamaxa feertiisa Haw Jaamac iyo Seedi iyo raggii lagu ilhaameeyey Nuur Aadan iyo waa Golos amara weyntiya Ilaahay jannada ugu deeq. Idil ahaantoodba waa awliyada guriyaga loo cirsaaliyo Dhulbaanti haddii aynu nahay iyo nimanka ood yaala ilays baan adduunyada u nahay idil ahaantood isku dheeririnto kulama uunka badankii asraarka aniga kibro warlaaya aadmiga reer aana iga haysan kara ma jiro, reer aana iga haysan kara uunka laga waaya afantariga waxgaaguuntiro aarsadaan nahay addoon iyo ninkiisa hadda laysinkirayaa. Ree addoon baad ahaan jirteen oo wallaahi oo bilaahi oo talaa buuraamiina kasoo degi jirin. Addoon iyo ninkiisa hadda laysinkirayaa. Daraawiishta nimankii ahaa ee uunka wada ciila ee koofil googooyey ee leebka ku asqeeyey waa umirul ardi Dhulbaantaa. Ruuxaan adeeg isleedahay afka xiro waraan Ibliis aafo kuu geline. Waxaan ku arkay ina Walad Baas gabaygiisii midkaanu la wareegaya futaawaligan futaawaligu dhalay ina Walad Baas baa wuxuu yidhi Suusla u jawaabay 1983dii. Suusla ka jawaabay gabaygaas. Gaboosow dhowr jeerna adoo sitaan ku arkay gabay aabihiis horiyo ilaalaa la dhahaa gabay loogu jawaabay gabay aabihiis iyo horiye dhimay awowgii axankiisa waa taa la cunay. Aadan Carabow asraartan buu galay haddaad oran lahaydeen nin oohintiisa maqlay maba istaareen. Xalay baan alay dhexe la kacay urugadiisiiyo ujeedooyinkan ka hadlaya arar fog weeyaan. Iimaankii waa lagu qabaa erayadaadii ambaqaadka maanta balmaan oodta ka caddeeya wargabayga iskoor uga hadheen ubaxa reer Yuusuf ina Dhalbaasi Cimraan loo adraanso ee aakhiru sabaan weeye. Ugu dambayntiisii nimankii astaamaha badnaa aamus laga waa rag kalaa lacay tami lahaa ama sameeyaan haddii uu albaab uga furnaa uma adkaysteen meeshaan abwaanada ka rabay amase waayeelka haddii inan yaroo goro cunay soo antalelay afadha hadduu iigu yimid sida ebergeela waa inaan warmaha eebada leh dib u afaystaay. Marse haddaan aflaxay maansada la itixaamaya shahaada mobel haddii aniga laysiiya aagayga Daarood inaan laga ataagin aan cadowga iisoo marayn aragta maandhowbal maxaa atooriyo libax kugu idibaaray afarta afeeftan dhigtay iyo ololahaygii dhaamirkiiradii kaydsanaa ama ku deeqsiin dhooliytii badan maaganaa oo linteedii dhaargagax ku dhacay reer tolkay oo hin iyo ciil dhaamiin dhexoofada roobkiyo ururka meegaag dhaonkad hilaac ku dhacay idinka doolaada afar kala ardaagi naxwaan u daadago in yar naga sug naxariisna laga aaware aasankii dunida dhammaan udubka loo taagay Ilaahay markuu Xaawiye Aadan ku abuuray inkeed uunkiya tarmay iyo madaxdaygiisa wuxuu Ibliiskuba u galay walalka naarida Alla Ilaah adaan kugu matalay inaan dhalbaasow milatariga oogada cirkiyo aradka dhowraya orgaashanadii lagu darsamay iyo unkii lagu beeray ummadihii midoobay aqbalay ararka sawdka ututuunsi kaagama horeyn uuradii shalay ammaan duulayaashii ragga idinku doobiyey ee sida in rajaa xalay awaadaysay amiir Ilaahayba ka dhigay orijinaalkaas islaaxiyo walaalnimo hadday kula ahaan weyday ma idaaradan karayn waa abguradaase ma isaaqan wada taahaya aarmi soo qaadin maaskoolka ciid nin kale ugu idaad qaadan ma Etoobiyad wax ku baday kula ikhwaanid walla aragna taa waadna ogolaan doon afarta afeeftaan dhigtay iyo ololahaygii dhe amirkiiradii kaydsanaa amarku deeqsiin dhe oliytii badan maaganaa oo linteedii dheh argagax ku dhacay reer tolkay oohin iyo ciil dheh amiin dhex oofada roobkii urada meegaag dheh onkad hilaac ku dhacay idinka doolaadi dheh afar kale ardaagin xawaan u daadago. Axmed Dirir aqoon buu hadlay iyo aragti waayeela ambad iyo aduu kuu qiran ruux asaasiqee waxaa tahay afkiisinimuu eed ku furayaa agaarka Buurdhaab haddaad awr ku qalinaysa waxa lagugu urqubi jiray aaran baadiyaah ma eryada annaga geel iyagu uu fanayd xun awoodkaa sarraysaa wadiya alaad xoog badan otomaatig iyo sanad baa lagu ilaalshaa nin kaleba atuur iyo libax ha isbido alaabkooda nimankaa dhaqin hay arbaabina uu smiirku waatuu ku jira abandhaagii aqlaal aayaha dhexe tal umaska heegaale haddii aan asqoobay haraad ergo-an joogay kuwii ariga nooru raaci jiray soo idinka maahan ilmaadarada oo dham bay naga ijaareenayso adeegihii maadan ahayn na lagu soo iibshay awrka dhaanka Nugaal ula arooraya ee geela in aarwaday lagu uleynay il magaalo kaagama horan idihii Daarood ahmeenkii wankayga hadduu kugu intifaacay haddaad waayo arrimaal ahayd haatan bay laataya afarta afeeftaan dhigtay iyo ololahaygii dhowliyati badan maganaa oo linteedii dhaargagax ku dhac reer tolkay oo hin iyo ciil dhaamiin dhexoofada roobkiyo arada meegaagdha onkad hilaac ku dhacay idinka doolaada afar kale ardaagi naxwaan u daadago in yar naxariis naga sugna laga awaare haddii arbacadii dhoweyd ka aad alifaysa taariikh kula ogaa waad inkiraysaa idinku albaabada Burco igala soo dhaafin anigu aboor kugu matelay arag xumaantiina arbiciinku waatuu ku go'ay nimanka idoor waataad mar wada oogsateen sida ugaareed waataad sida aarangele ooda jabiseen waataad awoodda tiri olasha Daarood waataad amxaar duufle iyo ayla la shurugteen akhlaaq xumada waataad misna ni aad yeedayseen oo aad inalaalkiya disheen odaya waaweyn arxan ma leh, arxan ma leh.
Arraxan male Dhulbaante colaad la onkamiyey, idinka inkaar galabsaday ma laayeen, aslax iyo wanaag horaad naga ilowdeen. Inaan ku asxaanfalo beryahan haw ergoonina Afrika iyo Eesiyaba waa ka ugaarsadee, ma Ameerikaan qaban haddaan Oroba kaa saaro afarta afeeftaan digtay iyo ololahaygii dhaamiirkeyradii kaydsanaa amarku deeqsin dhawaliya badan maaganaa oo linteedii dhaargagax ku dhacay reer tolkara.
Wagashaha ku yaala.
Yow.
Iyo daadaha loo wareego dhacal aabihiin ku yaal.
Waaya.
Ma godkaa lagu aasayaa mise waa jiidaa? Waa yahay.
Kuwani waa dhinteen ee ha u noqoto waano. Dood waayeel, dood waayeel ma kusii daynaa?
May, abwaan, waxa hadday dhahayaan irar Soomaalana hadda qol bay soo furanayaan.
Awal bay qarfooftu u taal labada.
War dood waayeel ma ugu soo xiraa oo dantooda u tilmaamaysa, dantiisa u sheegaysa inayna nala tamar ahayn nimankan, sababtoo ah waa ka awood badannahay.
Soo xir.